Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood nagala socotaan. Waa subax Arbacaa, bisha afraad tahay 29, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ugu mudan Ruushka oo ka cabanaya inaanu haysan agabkii difaaca qofka ee korona iyo xogtii ugu dambaysay masiibada ee safmarkaa ee dunida halakaysay. Qarax Suuriya ka dhacay wuxuu sii galaaftay ku dhowaad afartameeyo qof iyo weliba waxaa kale.
Beeraha qaarkood shaqaalihii baa ku xaniban oo biyihii kor iyo hoosba kala wareegeen. Marka dhibabkana haysto oo ugu daran waxaa weeye dalagyadii waa khasaareen.
Beeralayda Gaarisa oo sheegaya in roobabkii da'ay ay khasaare ba'an u geysteen ayay ahaayeen. Nigeriyana dad badan ayaa u dhimanaya xanuun la garan laayahay oo aan korona ahayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin, ayaad kaga bogan doontaan idaacaddeenna subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee dhegaystayaal subax wanaagsan. Sidaad nooga barateen qodobadaas oo fidsan weynoo dambeeyaana aynu ku horreyno wararkii caalamka uu Axmed Badar saaka diyaar noola yahay. Axmed.
Mahsaned Dhimbil. Xukuumadda Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqday in shirka sanadlaha ee golaha sare ee baarlamaanka ee Koongareeska dadka Shiinaha uu dhici doono 22-ka bisha Meey. Shirkan ayaa dib loo dhigay 2 bilood ka hor kadib markii uu cudurka corona ka dilaacay dalka Shiinaha. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa waxay qortay in xaaladda dalkaasi iminka ay soo hagaagayso, islamarkaana ay suuragal tahay in kulankani uu qabsoomo. Ma jiro wax faahfaahin oo arrintaasi laga bixiyey. In ka badan 5,000 oo ergo ayaa ka qayb gashay caadiyan kulankani. Tiro cusub oo la soo saaray ayaa muujinaysa in cudurka corona uu Maraykanka ka dilay in ka badan dadkii uga dhintay dagaalkii Vietnam. Waxaa cudurkan COVID-19 ugu dhintay dalka Maraykanka in ka badan 58,000 oo qof, halka tirada cudurka uu soo ritay dalka imika ay kor u dhaaftay 1 milyan oo qof. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey sida u arko tirada gaartay halka milyan ayaa waxa uu sheegay in sababtu ay tahay in Maraykanka ay fuliyeen baaritaano badan. Isla Maraykanka ayaanu ku guda jirnay, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay amar deg deg ah oo ku qasbaya shirkadaha hilibka soo saara in ay sii furnaadaan xilliga lagu guda jiro dhibaatada corona, si aan si uusan markaasi hilibka u noqon gabaabsi. Waxaa la rumaysan yahay in kumanaan qof oo ahaa dadkii ka shaqaynaya shirkadaha hilibka uu haleelay cudurka corona toddobaadyadii ugu dambeeyey, islamarkaana dhowr shirkadood albaabada laisugu dhuftay. Balse amarka uu saxiixay madaxweyne Donald Trump ayaa lagu sheegay in xiridda shirkadahani ay sare u qaadayso hilib la'aanta ka jirta dalkaasi, ayna sababi karto dhibaato ku timaada helidda hilibka iyo qaybintiisaba. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa ku dhawaaqay tillaabooyin cusub oo lagu xakameynayo faafidda fayraska corona. Tillaabooyinkani waxaa si gaaray u quseeyaan darawallada gawaarida xamuulka qaada ee dalkaasi soo galaya, kadib markii in ka badan 20 darawal oo ka tegay Kenya cudurka laga helay. Darawallada ayaa imika aan loo ogolaan doonin in ay qaadaan rakaab ama ay sexdaan hoteelada iyo guryaha dadka kale. Baaritaanada ay qasabka tahay in ay maraan darawallada ayaa dhaliyay in ciriiri badan uu ka dhaco xuduudda Kenya iyo Uganda. Ugu dambeynna madaxweynaha dalkaasi Malawi Peter Mutharika ayaa waxa uu ku dhawaaqay lacago caddaana oo la siinayo dadka sida daran u saameeya COVID-19. Qoysaska mudan in la siiyo lacagtan ayaa midkiiba heli doonaa $50. Warkii dunidana waa naga intaan, dib idin ku celiyo Cabdiraxmaan Dhimbiil.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee dhegaystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dadkiisa ama dalkiisa ay soo food saartay baahi dhinaca agabka caafimaadka oo lagula tacaali lahaa COVID-19. Isla sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa isna booqday cisbitaal weyn oo lagu dabiibo bukaanada coronavirus isagoo aan xidhnayn qalabka wejiga iyo sanka lagu xidho ee kahortagga ah, arrintaas oo hadalhayn weyn abuurtay. Waa wararkii u dambeeyey ee corona iyo halka wax marayaan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa isku soo duway oo inoo haya. Cabdiraxmaan.
Dhimbil, haddii aan ku horeeyo warbixin ay soo saareen hay-adaha samafalka caalamka ayaa ka digay wadamada aadka ugu nugul coronavirus haddii aan taageero deg deg ah lala gaadhin inay dhici karto inay 1 bilyan oo qof oo dunidani ku nool uu ku dhaco cudurka coronavirus. Hay-adda ICRC ayaa iyaduna waxay sheegtay inay wadamadaasi u baahan yihiin taageero dhaqaale iyo mid bani aadinimo. Wadamada halista uga jira COVID-19 waxay hay'addu ku sheegeen inay ka mid yihiin Afghanistan iyo Suuriya. Ruushka, madaxweynaha dalkaasi waa Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu soo food saartay baahi dhinaca agabka lagula tacaalo COVID-19, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado soo saarista agabkaas iyo weliba dibadda in laga soo dejiyo si dagaalka cudurka coronavirus lagula jiro uu u noqdo mid lagu guuleysto. Ruushka waxaa laga helay ilaa hadda 93,000 oo kiis, iyada oo 867 qofna ay u dhinteen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence oo booqday mid ka mid ah hosbitaalada ugu weyn Maraykanka ee lagu daweynayo dadka uu soo ritay COVID-19 ayaa hosbitaalkaasi gaadhay isagoo aan maaskarada afka iyo sanka lagu xirto xidhnayn, halka ay mas-uuliyiinta la socday ay iyagu xidhnaayeen, iyadoo wasaaradda caafimaad dalkaasina sheegtay in qofku isbitaal uusan booqan karin isagoo aan markaasi afka aan xidhnayn, taasi oo hadal weyn ka dhalisay amaba ka abuurtay dalkaasi Maraykanka. Dalka Faransiiskana wuxuu sheegay dabcinta xayiraadda COVID-19 ka dhalatay inay bilaabmayso wixii ka dambeeya 11-ka bisha May. Dalka Spain, ra-isul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez wuxuu sheegay hirgelinta qorshaha xayiraadda lagu dabcinayo ilaa bilaabayaan 4-ta May lana dhammaynayo dabayaaqada bisha Juun. Dalka Spain waxaa COVID-19 uga dhintay 24,000 oo qof. Dhinaca wararka Africa, Cabdiraxmaan, haddii aan jaleeco Nigeria, hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa u ansixisay miisaaniyad deg deg oo lagu caawinayo COVID-19 gaadhayso lacagtaas gaadhaysa 3.4 bilyan oo dollar, iyadoo markaa baarlamaanka dalkaasi uu ogolaaday madaxweynaha in uu deynsado 2.3 2.36 bilyan oo dollar. Dalka Itoobiyana Midowga Yurub waxay ku caawiyeen 25 milyan oo dollar oo cudurka lagula tacaalayo, iyagoo sheegay in qaaradda Afrika guud ahaan ay u qoondeeyeen 20 bilyan oo yuuro. Ugu dambeyn, dalka Uganda, madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay tallaabo lagu xakameynayo darawallada gaadiidka xamuulka ee dalkaasi soo galaya kana soo galaya dhinaca Kenya, isagoo madaxweynaha uu sheegay in tallaabadaasi loo qaadayo maadaama 20 qof oo ka mid ah darawaliinta laga helay COVID-19. Waxayna wadamada inta badan ay gaadiidkaasi geeyaan alaabada waxaa ka mid ah Uganda, South Sudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow nala socodsiinayay xogtii u dambeysay ee fayraska corona. Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dadka qaadaya fayraskaasi waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, ayaa durba waxaa soo baxaya saameynta dhaqaale iyo cunno ee cudurkaasi uga tegayo Soomaalida haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo looga gaashaamanayo in waddanka ay ku dhufato cunno yari baahsan. Soomaaliya oo inta badan cunnada laga soo dhoofiya dibadda ayaa durba la arkay korodh qiimaha ah, inkastoo dowladdu hoos u dhigtay cashuurta la saaro qaar ka mid ah cuntooyinka qutal dariiriga. Doctor Shariif Cusmaan oo madax ka ah xarunta biyaha iyo deegaanka oo dhowaan maqaal ka qoray saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo xaaladii awalba liidatay cunnada Soomaaliya ayaa ku booriyey dhinacyada oo dhan sidii wax soo saarka beeraha loo kordhin lahaa xilligan weliba uu gugu curtay. Waryaheenna Ibraahim Maxamed Aadan ayaa uu warramay.
Waxyaabaha ka socda maanta adduunka sida uu yahay, wadamadii oo xuduudda kala xirtay, warshadihii cuntada soo saari jiray oo shaqaalihii la xanibay, annaga oo 99% raashinku nooga yimaada dibadda. Kala xanibnaantaas waxay keentay in wadamadii waaweynaa oo wax soo saari jiray ay lacaga ku bixiyaan shacbigoodii ama shaqaalahoodii fadhiyey si ay u helaan wax ay quutaan. Annagu Soomaali haddii aan nahay, dollar ayaan isticmaalnaa. Kala gadashadii wax lagu kala gadan jiray raashinka isbeddel ayaa ku dhici doona. Waxaa kaloo isbeddel ku dhici doonaa marka warshaduhu dib ay u kacaan oo cuntada la sameeyo. Waddan waliba isagaa u baahan raashinkii soo kacaya marka hore horta inuu dadkiisa ka haqabtiro intuuna waxba dibadda u dhoofin. Doolarkii dhacay daraaddiis qiimuhu kor ayay u kici doonaan. Qiimahaas kacay marka Soomaaliga businessmanka uu raashinkii qaali kusoo gado, halkana qaali ayuu kusii noqonayaa. Haddii marka Soomaalidu wax soo saarkeeda aynan sare u qaadin, waxaa dhici doonta in wax la cuno la waayo ama la helo laakiin la gadan waayo.
Mar kasta waxaad maqashaa in hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobey ay sheegaan in malaayiin qof oo Soomaali ah ay qabaan baahi deg deg ah oo xagga cunnada ah. Waad ogtahay hadda dhibaatada dhaqaale ee adduunyada ka jirta iyo cunnada. Sidee Soomaalidu u soo saari kartaa cunno ugu yaraan xilligan kala guurka ah ay uga badbaadi karto inay cunno yari baahsani waddanka ka dhacdo?
Nasiib wanaag, hadda waxaan ku jirnaa gugi oo si fiican waddanka uga da'ay, welina socdo xilligiisii lagu jiro. Wuu soo hormaray, welina wuu socdaa. Taa waxay keeni kartaa oo lagu Dhiiran karaa, rajo weyn abuuraysa in Soomaaliya wixii ka bixi jiray sida galleyda, masagada, sisinta, bariiska jawhar, digirtii intaaba la beero. Haddii lagu dadaalo in la beero intaas, waxay noqon doontaa wax lagu baxsado.
Dr Shariif, deertii ugu dambeysay deer biyo badan ay ahayd, fatahaad badan ay samaysay, dhul beereed badan bay baabi'isay. Waxaa ku xigay ayaxii oo meelaha qaar dhibaato gaarsiiyey. Hadda gugan meelaha qaarkood fatahaad baa laga baqaya. Shabeellooyinka meelaha ugu khayraadka badan waddanka waad ogtahay, colaad baa ka jirta, mushkiladaa ka jira. Adigoo eegaya loolanadaas adag ee deegaanka ka jira, sidee suurtagal ku noqonaysaa in si fudud dadku ay usoo saaraan ama beerahoodii ay wax uga soo saaraan?
Waxaa jira horta Soomaalidu way nugushahay. Waxay u nugushahay waa waddan dagaal soo daashaday. Waxay kaloo u nugushahay waddanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayay wax ka baxaan, inta kale waa daaq oo dad xoolo dhaqataa ay degan yihiin. Nugeylkaas haddii ayax maya ee aan kusii dare waxaa yimid cudurkan, nugeylkii ayuu sii laban laabay. Haddii ayax iyo fatahaado ay ku darsamaan, colaado ku darsamaan, markaa waxay noqonaysaa in laysla dego. See marka wax lagu samayn karaa oo yacni wax lagu abuuran karaa? Waxaa jira runtii aan rajaynayo in ayaxu uusan waddanka ka gees ka gees uuna uga bixi doonin, daadadkuna aynan gees ka gees uga bixi doonin. Waxaa jiri doona dhul aan intaas midna uusan marin. Dadka degan meelahaas in ay ku dadaalaan inay wax soo saarka ka qayb qaataan.
Ugu dambayntii, taladaada la xiriirta inaanay dalka cunayari baahsani ay ka dhicin oo aanay gaajo sababayn sidii dhacday 2011-kii ama horaantii sagaashameeyadii, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa marka u horeysa in laga qayb qaato oo loo ololeeyo in wax la beero, in ballanqaadyo loo sameeyo dhiirigelin ah beeralayda, in cuntada laga gadan doono, lacago la siin doono ay muxuu ahay shag abuur ku gataan ama abuur la siin doono. Waxay kaloo u baahan tahay in la ilaaliyo dadka ganacsatada ah waxyaabaha ay hayaan inaynan kaydin si ay ula soo baxaan markii wax la waayo. Taana muxuu ahay shag ganacsatada lagu dhiirigeliyo, loona sheego ciqaab ay mudan doonaan haddii ay sidaas yeelaan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadato oo loo ololeeyo. Waxaa kaloo jira dadka xoolo dhaqatada ah, haddii ayax uu meelahooda ugu tago daaqii uu ka cuno waa dhibaato, laakiin sidooda ayay u nugul yihiin. Iyadoo dhulkoodu nugul yahay ayay waxay u baahan yihiin. Sanadkan waxaa laga yaabaa maadaama xajkii laga yaaba inuu baaqdo, xoolihii la qaadi jiray sidii loo qaadi jiray inaan loo qaadin. Waxaa jira dad xoolo gatay oo xoolahoodii weli haya oo sugayay xilliga xajka inay geeyaan. Xoogaa xoolo la qaaday way jiraan, laakiin tiradii la rabay ma aha. Marka dadka xoolahooda waxay u baahan yihiin in laga gato. Midda kaleeto aan ku daraya waxa waaye, maadaama hay-adaha cuntada bixiya ay dibadda cunto ka keenaan, in dadka Soomaalida lagu dhiirigeliyo cuntadiina beera si adinka la idinkaga gato oo ummadda loo siiyo, ama dadka xoolo dhaqatada xoolahooda hadda gadan waaye in xoolahooda laga gado oo loo siiyo raashin ahaan si ay ugu noolaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa doctor ku sugan Muqdisho oo Ibraahim uga warramay bal heerka ay gaadhi karto abaarta ka dhici doonta Soomaaliya iyo roobabka iyo fatahaadaha soo noqnoqdaa, bal heerka ay gaadhsiin doonaan maadaama duniduna ay ku jirto corona virus. Weli dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xalay bay ahayd goortii Qardho laga soo sheegay in daadad culisi halakeeyeen magaaladaasi, iyadoo gebi ahaanba khasaare dhimasho gaadhsiisan laga soo tabiyey, halka hanti kalena ay ku burburtay. Balsaaka sida xaaladdu tahay waxaa xogtii u dambeysay inooga soo diray Garoowe wariye Axmed Cawili.
Magaalada Qardho saaka waa ay kala degan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu magacaabay 24 xubnood oo guddi ah, kuwaasi oo la doonayo gargaar ah inay u sameeyaan dadweynaha kala duwan ee dhibaatadu ay kusoo gaadhay daadadkii magaalada kusoo rogmaday. Sidaad la socotaana, magaalada Qardho daadadku waxa ay gaarsiiyeen dhibaato aada u xoog badan. Ilaa lix qof ayaa ku dhimatay, 10 kale waa lala'aa. Hase yeeshee waxaa jirta dadkii lala'aa in qaarkood la helay oo meelo go'doon ay ku ahaayeen loogu tegay. Waxaana magaalada Qardho haatan ka socda dadaal la doonayo in dadkan dhibaatadu ay soo gaadhay lagu samato bixiyo, iyadoona dadweyne aada u fara badan oo awal guryahooda kasoo toosi jiray ee caawa ay ku cawabaryeen meel aan guryahooda ahayn oo la geeyey, maadaama daadadkii soo rogmaday ay waxyeelo aada u fara badan ay u geysteen hoygii ay ku noolaayeen oo guryihiina ay ka dumiyeen.
Magaalada Qardhana goobihii ganacsiga waxaa jirta in 90% daadadku ay la tageen, oo xataa dadweynaha haatan magaalada Qardho ku sugan aysan heli karin meelo ay ka adeegtaan. Waxaase gobolada Puntland ka socda dadaal la doonayo dadkaasi in loogu gargaaro. Ilaa iyo haddana ma jirto khasaaraha dhabta ah tirakoob lagu sameeyey, balse waxaa laga warsugaya guddiga madaxweynaha Puntland uu magacaabay inay soo bandhigaan khasaaraha dhabta ee meesha ka dhacay, iyadoona khasaaraha dhacay uu yahay mid aada u baaxad weyn sida dadka deegaanka ay kusoo waramayaan. Cirkana weli waa cusub yahay, waxaana laga cabsi qabaa daadad kale in ay soo rogmadaan, oo weliba daadadkaas kale haddii ay yimaadaan dhibaato aada u xoog badan oo kale ayay geysan karaan.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Cawiil warbixintaasi inala socodsiinayay. Isla roobabka geeska ka da'aya ayaynu ku jirnaaye, mahiigaanada ka da'aya gobolka bariga iyo guud ahaanba geeska Afrika ayaa khasaare ba'an meelo badan gaadhsiiyey. Meelaha ay dhibaatooyin ka dhaceen waxaa ka mid a degmada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, oo dalagyo haatan inay soo go'aan la filayay ku baabi'iyey. Waxaanay beeraleyda deegaankaasi sheegayaan in biyo laga sii daayey biyo xidhannada ku yaal webiga Tana ay uga sii dareenba xaaladda taagan. Sharmaarke Cabdilaahi Cali Nuur oo ka mid ah beeralaydaas ayaa Axmed Badar uga warramay bal khasaaraha gaadhay inta uu leegyahay.
Waxay wax noo saameeyeen horta webigii baa nagu fatahay, fatahaad zaa'ida oo soo noqnoqotay oo sanad walba khasaare wadato. Tooradii webiga waa la tageen, xoolaha ku xaniban ilaa hadda dhankaas maxaan ku rahdaa Garissa County xoolaha ku xaniban, Tana River xoolaha webiga ku xaniban oo meel lasoo marsiiye lalayahay. Beeraha qaarkood shaqaalihii baa ku xaniban oo biyihii kor iyo hoosba kala wareegeen. Marka dhibabkana haysto oo ugu daran waxaa weeye dalagyadii waa khasaareen.
Adiga shakhsiyan waxaad ka mid tahay beeraleyda countigaasi Gaarisa. Shakhsiyan bal khasaaraha kaa soo gaaray fatahaadahaasi haddii aad faahfaahin naga siiso.
Walaalo macaanow, aniga hadda shaksiyan beertii waa iga biyowday, dalagii saarnaa biyaa qaaday, matoorkii beerta ii saarnaa biyihii baa i ku dhex jirtaa, inay qaadeen iyo in kalena waa la hubin la'yahay. Marka dad kale oon saaxiibanahay oo beeraley ah oo webiga matooradii kala tegay waa jiraan. Rag badan oon saaxiibanahay dhanka Garissa County ay xoola uga xaniban yihiin oo beerihii ayadoo dhexda lagu jiro oo gudaheeda beerta lagu jiraa dhankii laga soo gelayo wadadii biyihii kala wareegeen oo xoolihii baa ku xaniban. Shalay xoola doon looga soo bixinaya baa jirta dad aan saaxiibana ay leeyihiin, ma garat.
Waa gartay. Maxaa ka mid a marka dalagyada ay baabi'iyeen fatahaadahani?
Yo, dalagyada waa waxyaabaha oo seasonal cropiska oo saddex biloodayaasha loo yaqaano, sida basasha, qaraha, qudaartii. Marka qaarna webigii baaba la tegaybo, qaarna waxaa jira webigii baa inta kor soo maray buu kor iyo hoosba biyo ka geeyey buu dalag iyo dhan qaaday webiga raaciya, ma garan.
Ma jiraan wax khasaaro nafeeda intaad ka warqabto ama dad ah oo ku dhintay fatahaadahaasi?
Nin yahow maya, hadda waxaa waaye fatahaaddan way cusub tahay, ilaa 7 beri bay hadda socotaa. Wax khasaare nafeed oon aniga maqlay shaksiyan ma jirto.
Ilaa iminka ma jiraan wax gargaar oo idinkaga yimid dowladda dhexe ama dowladda countiga?
Maya, labada dowladood oo maxaan ku irahdaye Tana River iyo Garissa County wax gurmadoo ka yimid ma jiraanin. Dowladda dhexana wax gurmadahoo ka yimid ma jiraan. Waxyaabaha hadda inoogu daran oon garan la'nahay meesha ay ku dhammaan hayaanna waxa weeye walaal, haddaan kuu sheego, biyuhu waxay nooga imaanayaan dhaamamka kore ee dhankaas laga sameeyey down Kenya. Roobab badan oo lixaad laha ku da'ahayo, biyihii oo hal mar ahay soo daynayaan. Biyuhu marka waxa waaye haddii hal mar lasoo daayo culays zaa'id ay ku soconayaan. Annaga hadda Garissa iyo Tana River roobab lixaad leh oo sidaas fatahaada u sameeya nagama di'in, laakiin dhibkan wuxuu naga soo gaaraya mararka qaarkood waxaa dhacda annagoonan roob helin inay biyaha beeraha biyo naga qaadaan oo nooga yimaadaan dhaamamkaas. Countiga aan joognana uu abaar yahay oo roobo ka di'in baa dhacda, ma garata.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in sanooyinkii ugu dambeeyey dhibaatadan ay idin haysatay. Ma jirtaa wax isku tashiya oo haddii aad tihiin beeraleyda ama ururka beeraleyda aad samayseen oo aad uga gaashaamanaysaan khasaaraha sanad walba idinla soo gudboonaada?
Horta walaalow, annagu dad shacab aha nahay, waxyaabahaas dawlad baa ka shaqayn karto. Sidaad oola socotona webigaani waa webi yar oo maxaan ku irahdaye aan webi sidaas usii weyn ahayn Tana River. Sidaa darteed baaxadda biyaha uu keenahayana waa zaa'id. Webi hadda dhib ah oo hoos u qodan oo qarar koro oo biyaha celiyala ma ahan, waa meel iska saxana. Waxbaad ka qaban kartaan oon ku fakarayna ma jirto, ma garata. In dawladdu naga caawiso waxyaabaha ugu daran oo hadda aan isleenahay waa laynka caawin karaana waxa waaye waa dhaamamka biyuhu ay xitaa hadday tartiib tartiib usoo daayaan webigu uu gudbiyo oo qiyaas qiyaas u sameeyaan waxbay ahaan lahayd. Ayagiiba ka tan badanayaan, annagiina way nagu soo daynayaan. Marka dan lagama la waxa aan ku dhimanayno iyo dadku waa lagu caajisay meeshii Waxaa weeye dhibaato badan baa ka dhacaysa, ma garat.
Haddii xaaladdu sidan kusii socoto maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda, maxaad filan kartaan?
Wallaahi waxaan horta filanayna waa khayr oo Ilaahay baan khayr ka filaynaa, laakiin xaaladda hadda siday ku socota khatar weeyo. Sidaa darteed baan hadda waxaan maqlaynaa in weli ay leeyihiin dhaamamkii waa soo daynaynaa, ma garat. Marka hadday soo daayaan waa khatarta waa iska sii soconaysaa. Marka waxaa waaye biyihii hore oo na soo galay oon weli naga qalalin bay haddana biyahan kale nagu bilowdeen. Maba aysan qalalinba beeraha qaarkood. Hadda aniga kula hadlaya beertayda ma aysan qalalin biyihii hore iyadoon ka qalalin oo aanan maxaan ku iraadaaye xitaa meelaha qaarkood lug lagu marayo baabuurka uusan mari karin bay haddana biyihii kala soo galeen oon islahayn ama dalag ka gaarsiisaan, ma garat.
Kaasi waxau ahaa Sharmaarke Cabdulaahi Cali Nuur oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Gaarisa oo ka cabanayay roobab ka burburiyey dalagyadii imika uun la rabay inay gadaan. Haatanna beeraleyda Gaarisa ayaa aynu eegno bal fikirka waxa ay ka yidhaahdeen dhegeystayaasheenna oo inoo soo mariyey barta Facebook. Ismaaciil Macalim Horeere oo ka soo qoray Muqdisho wuxuu leeyahy beeraleyda Gaarisa ay sheegayeen roobabka da ay khasaare baan u geysteen. Runtii waa arrin saameynteeda leh, waana musiibo rabaani ah, nimco walbana nusqaanteeda ayay leedahay. Waxaanse dowladda Kenya looga baahan yahay, buu yidhi, inay u gurmato dadkaas waxyeeladu ay gaadhay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 7:21.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Haatanna ku dhowaad afartameeyo qof ayuu galaaftay qarax ka dhacay waqooyi galbeed dalkaasi Syriya, sida uu Turkiga oo halkaasi ku sugan uu tabinayo. Xogtii u dambeysay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow baa inoo haya.
Barasaabka gobolka xadka Turkiga ku yaala ee Xatay ayaa sheegay booyad shidaal siday oo maraysay suuq ay dadku ku badan yihiin in bamgacmeed lagu soo tuuray. Barasaabka iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa qaraxaasi dusha ka saaray maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG ee ay u arkaan inay xiriir la leeyihiin maleeshiya Kurdi ah oo gudaha Turkiga ka dagaalanto. Suuqa Afrin oo uu qaraxa ka dhacay waxaa gacanta ku haya xoogaga Turkiga iyo maleeshiya Suuriyaan oo gacansaar la leh Turkiga. Turkiga ayaa aaminsan maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG ee xulafada la'ah Maraykanka oo dagaalka lagula jiray IS qaybta ka ahaa oo mabda'oodu yahay gooni ugoosada. Koox u dooda xuquuqda dalka Suuriya uu fadhigeedu yahay dalka UK waxay sheegtay goobta uu qaraxa ka dhacay in ay ku dhowdahay xafiiska gobolka looga arrimiyo. Xilliga uu qaraxa dhacayeyna dadka ugu badan ee suuqaasi ku sugnaaya waxay ahaayeen dad isu diyaarinaya afurka soonka bisha barakaysan ee Ramadaan oo suuqa ka adeeganayay. Sawir laga soo qaaday goobta qarax uu ka dhacayna waxaa ka muuqda qaac madow oo cirka isku shareeray iyo gawaari uu dabqabsaday. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxay sheegtay dhowr iyo afartanka qof ee rayadka ee qaraxaasi ku dhintay inay ku jiraan 11 carruur ah, ayna ku dhaawacmeen 47 qof. Wasaaraddu waxay boggeeda Twitterka ku soo qortay cadowga bani'aadamka ee PKK iyo YPG in ay weerar la beegsadeen dadka rayadka. Hase yeeshee dhanka maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG ee lagu eedeeyey inay qaraxaasi ka dambeysay wax war ah kama soo bixin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow warbixintaasina la socodsiinayay. Haatanna dowladda Nigeria waxay sheegtay inay si dhow la socoto dhimashada heerkeedu sarreeyo aan la garanayn ee gobolka waqooyiga ee Kano. Waxay sheegeen in xaaladdu aad u daran tahay ayna wadaan baadhis ku aadan sababta dadkani u dhimanayaan. Saraakiisha dowladdu waxay baadhidda ay wadaan sheegeen in ilaa imika lagu ogaadeen dhimashadan yaab kale ee dadku u le'anayaan aysan ahayn xanuunka COVID-19 ee dunida halakeeyey. Waryahayaga Nigeria Jiji Isundu ayaa warbixintan soo diray. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaase soo jeedinaya.
Waxaa goobtan ka muuqdo xabaalo hadda un dadka lagu aasay oo ciiddoodu cas tahay, waana halkii ay ka bilaabatay hadalhayntu. Dadka xabaalaha qoda ee halkan iyo meelo kaleba ka shaqeeya ayaa sheegay inay dareemeen in meydadka la keeno xabaalahani ay ka badan yihiin tiradii waayadii hore halkan lagu aasi jiray.
Gaskiya ba taɓa zuwa ba. Tun iyayenmu dai lokacin kwalara iyayenmu suka yi.
Weligeen wax noocan oo kale ah ma arkin tan iyo wixii ka dambeeyey markii cudurka daacuunka 60 sano ka hor uu dilaacay, taasi oo ay nooga sheekeeyeen waalidiinteenna oo noo sheegeen xilligaasi ay ka carari jireen meydka qofka dhintay, balse weli ay aasi jireen.
Lokacinta ne iyayenmu suka bamu labarin sun yi haka.
Guduwa ma suke yi, ana zo su zo su zo su zo suna guduwa.
Saraakiisha dowladdu ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan inay ogaadaan waxa dadkan badani ay u dhimanayaan. Warbixin ay soo saartay xukuumadda ayaa lagu sheegay in aanay sababtu ahayn coronavirus, laakiin ay noqon karto cudurro kale oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, meningitis iyo malaariyada halista ah. Ninkan oo la yidhaahdo Xasan waxaa dhintay afar qof oo ehelkiisa ka mid ah. Waxaanu sheegayaa inuu og yahay in dad badan oo kale ka dhinteen bulshada halkan ku nool.
Aad ayaan uga murugaysanahay, mana aqaan waxa ay u dhinteen. Waa geeri ku timid si lama filaana.
Kaano waxaa 2 toddobaad saarnaa xayiraad lagaga hortegayo coronavirus. Goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay oo bixiya kalabar iyo dheeraad adeega caafimaad ee gobolkan ka jira ayaa xiran, taas oo macnaheedu yahay in dadku aana helayn adeegii caafimaad ee ay baahida u qabeen. Baaritaanka COVID-19 waxaa gobolka laga bilaabay 2 toddobaad ka hor, laakiin haddana muddo kooban ayaa la hakiyey kadib markii shaybaarkii laftiisu fayraska inuu gaaray laga shakiyey. Saraakiishu ayaa waxay ku rajawan yihiin in uu shaqada dhowaan bilaabi doono, sidoo kalena la hirgeliyey shaybaar labaad oo shaqada bilaabi doona toddobaadka dambe. Laakiin haatan muunadda laga qaado dadka waxaa loo diraa Abuuja. Waxaa la sheegayaa in tirada dadkii ilaa toddobaadkii hore dhintay ee gaartay 640 qof, taas oo walaac weyn ku abuurtay shaqaalaha caafimaadka. Halkan dhimashada dadka lama diiwaangeliyo, sidaa awgeed dhakhaatiirtu ma garan karaan sababta dadkaasi u dhimanayaan. Xarunta la dagaalanka cudurrada ee Nigeria ayaa gobolkan u soo dirtay koox ka kooban 17 khabiir oo meydadka baadhi doona iyo sidoo kale dadkii hayay intii aanay dhiman oo ka baari doona coronavirus. Ujeeddadu waa in laga hortagaa COVID-19 fiditaankiisu si aanay Kaano u noqon goob uu barinsaday cudurku. Nagoma Saadiq waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka Aminu Kano. Waxaanu sheegayaa inay muhiim tahay in la ogaado waxa dadka u dhimanayaan.
Ma aha mid ku xidhan safmarka corona. Waxaa laga yaabaa in ay tahay isbitaallada gaarka loo leeyahay oo la xiray, sababtaa waxaa jira bukaanno qaba xanuunada halista, sida kuwa qaba xanuunka macaanka, neefta, kansarka, islamarkaana iminka ma aadi karaan isbitaallada. Xayiraadda la soo rogay qof waliba ayay saamaysay.
Saraakiishu waxay sheegayaan in xaaladdu haatan halis tahay, waxaanay codsanayaan in wakhti la siiyo ay kaga gungaaraan arrinta oo ay ku baaraan iyo sidoo kale in la xakameeyo faafitaanka coronavirus. Laakiin waxaa jira in tirada dadka cudurku uu ku dhacayo ee guud ahaan Nigeria ay sii kordhayso, xaqiiqduna tahay in aanu wakhti badan oo gacmaha la laabto loo baahnayn.
Cabdulqaadir Yuusuf ayaa warbixintaasi inala socodsiinayay. Bal haatanna haddii aynu dhiganno dhanka iyo ciyaarihii, jariiradda lagu magacaabo majalada bixisa abaalmarinta Ballon d'Or ee soo saartay ayaa soo saartay liiska 10-ka goolhaye ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Waa majalada lagu magacaabo France Football oo isla mar ahaantaana u magacowday goolhayihii ugu fiicnaa, goolhayaha la yidhaahdo Lev Yashin, goolhayihii ugu fiicnaa bay yidhahdeen ee abid soo mara taariikhda kubadda cagta. Majaladu waxay soo xushay 10 goolhaye oo uu ugu horeeyo Lev Yashin, uu ku xigo Gordon Banks, Dino Zoff uu kaalinta afraad ku jiro Buffon, kaalinta shanaad waxaa ku jira Manuel Neuer, kaalinta lixaad waxaa ku jira Peter, kaalinta toddobaadna waxaa ku jira Sepp Maier, kaalinta sideedaad waxaa ku jira Iker Casillas, kaalinta sagaalaadna Edwin van der Sar, kaalinta 10aadna waxaa ku jira Peter Shilton. Waa 10kii goolhaye sida ay sheegeen ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Goolhayaha ay kaalinta koobaad u xusheen waa Lev Yashin oo lagu xasuusto inuu yahay goolhayaha keliya ee ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu u ciyaari jiray kooxda lagu magacaabo Dinamo Moscow iyo xulkiisa USSR oo haatan lagu magacaabo xulka ama dalka Russia. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenni subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee tan iyo intaaynu dib u kulmayno, waxaanu dhammaantayo idin leenahay maalintu ha idin samaato.